Waxyaabaha Xingalool aadka dee ugu baahi qabtay waxaa ka mid ahaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka number one waxay la tahay waxay ka qabanayaan inay qabtaan loo baahan yahay waxa weeye degmo Xingalool horta gobolka ka tirsan tahay inay sheegto, in ay soo ogaato degmo Xingalool oo baadi goobto meeshii waxa weeye iyo gobolkii ay wax u raadsan lahayd. Dabcan mashaariicda gobol bay soo maraysaa, local government baa tihiin, link baa tihiin, connection isku xiriirinaya dowladdii iyo bulshadii. Gobolkii ka tirsanta ilaa iyo hadda ma cadda. Markii dadka la diiwaan gelinayay TPEC waxay ku dartay gobolka Sanaag, degmooyin baa laga qaaday oo Baran lagu daray Xingalool, degmo Sanaag baa Xingalool iyo lagu daray. Haddana waraaq baa ka daba timi, gudoomiye wasiirka arrimaha guduhu uu leeyahay, ama afkiisa ka yiri baan filayaa, uu leeyahay sohdimaha iyo isma qusayso iyo doorashadu. Dabcan sohdimi maaha. Waxyaabaha waxa weeye in degmo Xingalool oo maanta lagu murmo gobolka ka tirsan tahay wax aad u khalada weeye, oo haddii wasaarad isdhaahdo wax u magacaaw, reportka waxa soo gudbinaya gudoomiyaha gobolka Sanaag, Highland baa soo gudbinaya, kii soo gudbinaya dabcan wasaaraddii baanba waxba ka qaban karin, dowladdii baan waxba ka qaban karin hadda. Taas waa taa, waa lambar taa igu horeysa weeye. Weliba dad aad aan ugu kalsoonahay inay golaha deegaanka soo baxeen oo isugu jira, culimadii baa ku jirta, injineeradii baa ku jira, sheekhyadii baa ku jirta, kuurtidii baa ku jirta, odayaashii baa ku jirta, wax kasta waa leedahay. Waxa weeye qaybaheeda kala duwan. Weliba aad dee haddii mar culimadii joogto, waxa weeye wax istabamarina dhici maysa la tahay. Xataa qaadiriyadii, culimadii qaadiriyada iska joogto, iyada laftigoodu iyagaa isku fiirsanaya. Degmada marka la yimaado, degmada wallaahi runtii dee meesha saa loo taabto waa nabar, hal meel oo u bid qabtaa ma jirto. Tuulooyinka waa degmada ugu tuulooyinka badan. Dee hadda gobolkan ku tiriyo waa garamaayo, Sanaag ama Haylaan waa degmada ugu tuulooyinka badan weeye. Haddana tuulooyinka waxay ku qabaan male. Haddii gabadh ku umusho iyo haddii qof lagu dakhro, Dhahar ama Qardho ula cararayaan oo Karkaar iyo Haylaan. Dabcan waxay ku qabaan haddayna ku qabaan tuulooyinkeenaanba jirinba.